Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa digreeto uu soo saaray goordhow waxa uu isku shaandhayn kula sameeyey qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Digreetada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa waxaa boosaskii loogu kala bedelay Duraan Axmed Faarax oo horey u ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya iyo Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo isna ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xilka wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u magacaabay Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, halka sidoo kalena wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya loo magacaabay Duraan Axmed Faarax oo horey u ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada.
Markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo isku beddelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta Mudane Duraan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Isku shaandhayntan kooban ee lagu sameeyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa xilli dalka uu wajahayo khilaaf dhanka doorashada ah ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.